Iska daa in sidii dhaqanka Islaamka iyo Soomaalida iyo dhaqanka Somaliland caadada u ahayd inayna soo tacsideeyaan, iska daaye, xataa waxay gaadheen xilliyada qaar markii maxkamadaha labada qoysba iskugu imanayeen in ay qoyska dhibanaha ahaa oo qoyskayga ah ay dhagxaan u qaadanayeen oo maxkamadda horteeda ay ku shiidi jireen. Saa darteed, annagoo xaq u leh say diinteennu jidaysay inaanu cafino, inaanu diyo qaadano iyo inaanu dilnaba, waxaan maanta ka codsanayna halkan aan codsiga kusoo gudbinayaa, anigoo halkan xukuumadii dhammaan halkan ku haya, dhaxalkoobtii qoyska halkan ku haya intay ka kooban yihiin dhammaanna aanu isla qaadanay, saxeexnayna in aanu naloo qisaaso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taarikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2025-ka taariikhda milaadiga, anigoo ah Sakariye Nuur Saajin Cabdilaahi, kuna hadlaya afka qoyska dhammaan ilmo Nuur Saajin Cabdilaahi iyo dhammaan dhaxal koobta marxuum Nuur Saajin Cabdilaahi oo aabbahay ahaa, waxaan doonayaa halkan inaan fariin ama baaq uga diro xeeraalyaha guud iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan hay-adaha garsoorka cadaaladda. Waxaa xusid mudan in marxuum Nuur Saajin Cabdilaahi oo aniga aabbahay ahaa, taarikhdu markay ahayd 2011-kii December ay budhcad hubaysani ku dishay suuqa caanaha riyaha waqti habeennimo ah. Budhcadaas oo ahayd laba nin oo qaadica dariiq ah. Labadaa nin maxkamad iyo xukun dheer, maxkamad iyo dacwad dheer kadib, maxkamaduhu waxay xukumeen midna in ay 10 sano oo xabsi ah oo hadda wuu dhammaystay, gacan ku-dhiiglaha oo dilka aabbahay geystay oo lagu magacaabo Cabdalle Cabdi Xasan, kuna naanaysan Cabdalle Yaakhi, ina Asli Maxamed, oo ah 36 jir. Dhammaan maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku xukumeen dil toogasho ah. Si xun oo arxan darro ah bay marxuumka aabbahay ninkaasi u dilay, ninka kalena gacansiin buu ahaa. Waxaanu codsanaynaa, maadaamanu muddada intaa la eg aanu samraynay, weliba dadka ehelkiisa ah ama qoyskiisu iska daa in sidii dhaqanka Islaamka iyo Soomaalida iyo dhaqanka Somaliland caadada u ahayd inayna soo tacsideeyaan, iska daaye, xataa waxay gaadheen xilliyada qaar markii maxkamadaha labada qoysba iskugu imanayeen in ay qoyska dhibanaha ahaa oo qoyskayga ah ay dhagxaan u qaadanayeen oo maxkamadda horteeda ay ku shiidi jireen. Muddada intaa la eg waxaan caddaynayaa inaan hal qof oo ehelada iyo xigaalka gacan ku-dhiiglaha dilka aabbahay geystay inaanay maalin noogu iman tacsi, ergo iyo hadal toona. Saa darteed, annagoo xaq u leh say diinteennu jidaysay inaanu cafino, inaanu diyo qaadano iyo inaanu dilnaba, waxaan maanta ka codsanayna halkan aan codsiga kusoo gudbinayaa, anigoo halkan xukuumadii dhammaan halkan ku haya, dhaxalkoobtii qoyska halkan ku haya intay ka kooban yihiin dhammaanna aanu isla qaadanay, saxeexnayna in aanu naloo qisaaso. Waxaan codsanaynaa, maadaama uu kiiska aabbahay yahay kiiska ugu sarreeya ee qisaas sugaha ah, marxuumka laftiisa ay gacan kudhiiglaha laftiisa ay u tahay fududayn, ay culays ku tahay inuu xidhnaado intaasoo dhan. Waxaanu halkan aanu caddaynaynaa inaan dembigiisaas inuu xidhnaado oo waajibkii Ilaahay jideeyey lagu oofin waayo, in anagu aana dembigaa intaa in ka badan oo iminka 13 sano xidhan yahay inaan anagu yeelan doonin. Waxaanan codsanaynaa in liiska dilalka hadda, madaxweyne, ayuu aabahay ka mid yahay miiskaaga miiska saaran. Waxaan codsanaynaa in naloo raaciyo gacan kudhiiglayaasha kale iyaguna dilalka arxandarrada ah sida aabahay loo dilay loo dilay. Waxaan kaloo aan ka afeefanayaa inaanu kiiska aabbahay aanu waxaba yaraatee saameyn ama xidhiidh aanu la lahayn dilalka kale, annaga oo xor ah oo mataqaanaa aan ciidina qasbin, anoo ah curadkii marxuumka ama qoyska. Waxaan codsanaynaa in qisaastaas nalagu fuliyo. Waanad mahadsantihin.